Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa dalka Somali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, saacadaha aan hawada aan ku jirno xog iyo macluumaad ayaan ina sii doonaa hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani lagu weeraray tallaabo culus oo uu markaani u qaaday gooni ugoosadka maamulka Somaliland. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani toosh inaba aanan caadigan ka daba qaadatay Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaani ku eedeysay in uu u daray wasiiro iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland Somaliland. Tani ayaana noqon doonto mid markaani caro xoogan dhalisay oo saameyn culusna ku reebaysa maamulka Puntland, oo markaani ayaamahani ay tooshka u saarnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, khilaaf xooganna markaani kala dhexeeyey. Waa maxay sababta ka dambeysa in markaani xildhibaano mas-uuliyiin loo diro maamulka Somaliland, kuwaasi oo sheegaya inay markaani yihiin dowlad madax bannaani oo markaani deris la ah maamulka Somaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Puntland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos yimaada? Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad iyo saacadaha ugu dambeeya wixii kusoo dhaca gacmaheena ayaanu la wadaagi doonaa. Bal qaybta hoose ee faallada adigana igula wadaag: Saciid Cabdulaahi Deni ku saxan yahay inuu taageero weyn u muujiyo maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Sideena markaani dagaalka ee dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni lagu xallin karaa? Intaan u gudagelin, fadlan qayb ka noqo inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan, saaxiibyaal. Haddii aan ku bilowno, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa markaani ka hadlay wafdi oo ka socday Puntland oo ka qayb galay munaasabadii 18-ka May ee lagu xusayay sanad guurada kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kaleeto. Waa nasiib darro maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu markaani hambalyo iyo boogaadin u diro maamul markaani sheeganayo inuu ka go'ay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland weli waxa ay dareensan yihiin inay yihiin qaran taagan oo dhisan oo markaani caqabad weyn aanan ku ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin ma oga awoodaha inta ugu badan inay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda haysato. Wax kasta ay markaani ay helaan maamulka Somalilandna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usoo maraan, saxiixyo caalami ah ayaana markaani uga xiran heshiis kasta ay galayaanna. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wuxuu u sameynayaa Villa Soomaaliya oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waqtigiisa dhammaaday oo fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Hase yeeshee markaani waxaa loo arkaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu dad kala daarayo oo markaani uu doonayo inuu sii kala fogeeyo maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo mar dhowaanahana damacday inay isku soo dhawaadaan madaxtinimada Somalilandna markaani kursiga looga arrimiyo guud ahaan Soomaaliya inay ku fadhiistaan. Laakiin hadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda mar kale inuu dagaal kaleeto ee hoose ee markaani kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu markaani doonayo inuu ku burburiyo maamulka Somaliland, isagoo markaani dano gaara ka leh dowladnimada Soomaaliya, iyadoo markaani Saciid Cabdulaahi Deni lagu eedeynayo arrimo badan oo fashilmay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaashaamanayso nabarka xanuunka badan ee u geysanayo had iyo jeer Saciid Cabdulaahi Deni dowladda hadda hanaha qaaday ee doorashada qof iyo codka aadaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa dhammaaday oo hadda uu hogaaminayo. Maamulka Somaliland hore waxay u sheegeen tan iyo 1991-dii inay ka go-een dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani loo arkayo in ay yihiin caqabad weyn oo ku taagan horukaca iyo sidoo kaleeto baraaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ama gaar ahaan geega Soomaaliya, markaani inay yihiin kuwo markaani fandaro ku ah maamulka Somaliland. Qaran aanan jirin, dowladnimo aanan jirin iyo sidoo kaleeto matalaad filmaan inaba aanan caadihayn ayaa lagu dhex jilayaa gudaha maamulka Somaliland. Tanina waxay ka dhigan tahay burbur kaleeto ee mar kale cagaha ay saarayso maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Inkastoo Puntland qudheeda looga cabsi qabo inay iyada naftigeeda ay go'do sida ay sheegaysana, waxaa Puntland ka go-an markaana inay Guud ahaan ee Soomaaliya ay ka go'do, maadaamay ay isxigaan Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland iyo gees ay markaani ay dhacaan. Laakiin taasi suurtagal ma noqon kartaa iyadoo markaani dowladda federaalka Soomaaliya awood ballaaran ciidan ahaan, amni ahaan intaba markaani ay ku tiirsan tahay? Sideena markaani looga adkaan doonaa ninkan isbidayo awoodaha shisheeye ee markaani jooga Puntland ama Garowe? Wasiirka ayaa si dadban markaani u dhaliilay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo markaani sheegay in aan taageerada qadiyadda Somaliland lagu kasban karin cod siyaasadeed ama faa'iido doorasho oo markaani uu ka leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni gudaha Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay Saciid Cabdulaahi Deni inay u campaign garaynayaan maamulka Somaliland si uu dalka Soomaaliya madaxweyne uga noqdo, iyagana ay u helaan wax alla waxa ay ka doonayaan maamulkani iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta isku dayaya inay markaani ka faa'iidaystaan arrimaha kala qaybsanaanta Soomaaliya aysan markaani ku gaari doonin guul siyaasadeed, isaga oo markaani xusay in midnimada dalka ay tahay arrin qaran oo aanan markaani ciyaar ciyaar geli karin. Haddii ay kula tahay in maamul uu tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta lagu qabsaday ee lala orda, way ka tagtay sidii hore ee lagu yaqiinay, ayuu leeyahay wasiir Cali Xoosh oo markaani si adag ula hadlay maamulka Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Fariin adag oo inaba aanan caadiyana ayuu u diray. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in aanan guul siyaasadeed lagu gaari karin hoos u dhigidda rabitaanka siyaasadeed ee shacabka ku nool deegaanada Waqooyi Bari, isaga oo markaani ula jeeda maamulka Puntland inay markaani abuse garaynayaan maamulka Waqooyi Bari oo markaani Firdhiyo u hogaaminaya. Waduulaan kaleeto oo maamulkaasi la doonayo in lagu burburiyo labada maamul ayaana doonaysa inay dhexda gashtaan iyo dagaal sokeeyo mar kale ay geliyaan, Gooja Caddana mar kale dhiig kale uu ku daarto. Laakiin suurtagalnimada taasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka gaashaamatay, sida uu sheegaya Cali Xoosh. Qofna guul siyaasadeedi kuma gaari karo Soomaalida, cod siyaasadeed kagama kasban karo qof buunbuuninaya kala goynta Soomaaliya, islamarkaana hoos u dhigaya doonista siyaasadeed ee shacabka Waqooyi Barina, ayuu yiri wasiir Cali Xoosh. Waa wasiirka keliya ee u hadla maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaan dhalashadiisa ay haddaba ay ahayd oo markaani la unkuday mar dhow, iyagoo markaani la dagaalamay dowladii markaani gooni goosadka ahayd ee Somaliland oo caqabad xoogan ay saarayeen shacabka reer markaani Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa markaani imaanaya kadib markii wafdi dhaqameed oo hogaaminayay Yaasiin Muuse Boqor ay markaani ka qayb galeen xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay Hargeysa, taas oo markaani dhalisay hadal hayn siyaasadeedi oo xoogan. Wafdigaasi ayaa markaani la sheegayaa in ay markaani ixtiraam u hayaan jiritaanka Somaliland, isla markaana ay Puntland ee taageersan tahay qadiyadda Somaliland, halkaasi oo ay si weyn looga falceliyey ugana qabsaday baraha bulshada hadal hayntan, iyadoo markaani warbaahinta ka jirta maamulka Somaliland ay si diiran ee usoo dhaweeyeen wafdiga loo diray ee Somaliland ee ka socday Puntland. Tanina waxay noqon doontaa dhiilo siyaasadeed ee mar kaleeto lagu xisaabtami doono. Miiska wada xisaabtanka ayaana la wada fadhiisan doonaa. Saciid Cabdulaahi Danina mar kale ayuu gacmaha la galayaa qadiyad kaleeto oo xoogan oo u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Hase yeeshee mar kale ayaa la doonayaa in xaniyaha loo qabto maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma kuu muuqataa, mana kuu sawiran tahay, mana iskaa dul saaran yahay aragtida guud inay Somaliland ay dowlad madax bannaan ay noqon karto, maamulka Puntland ay go'i karto? Qaybta hoose faalada igula wadaag. Intaan ka gaaraya mid lamida warwarkaas la-aana, waxay naga tegayaa sidaa iyo amaane Allah.